Lambar 9, lambarka afaraad oo waxaa ku qoran Maxamed Cabdi Mukhtaar oo aniga aan qareen waay. Waxaan rabaa baargaraafka koowaad.
Baaragaraafka ugu hooseeya, soo ma?
Baargaraaf koowaad markii laga soo gudbo, baargaraafka labaad, isagoo helay warqadda maamulka iyo baarista hoggaansanaanta sharciga ee ka mid ah xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka ee ku taariikhaysan intaasi markii laga soo gudbo, waxa uu sidoo kale ka gaabiyey inuu si dhab ah u qaato ugana falceliyo digniintii cabashooyinka ka soo gaaray waaxda agaasimaha sharciga xiriirka shaqaalaha, isaga oo oggolaaday in mudane Cabdiraxmaan Cabdikariin Ibraahim uu ku xadgudbo islamarkaana ku takrifalo dakhligii dowladda uga soo xaroonayay xafiiska bixinta ruqsadda shaqada ee shaqaalaha ajaaniibta ah ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada.
Hay, weydii marka.
Waxaa meeshaasi ka cad marka in muwakilkayga eedda loo haysto ama waxa lagu eedeynaya inuu yahay in uu oggolaaday Cabdiraxmaan Cabdikariin.
Hay. Waa ku fahamtay maxkamaddu naska markaa akhrisa, weydii haddaa qabto su'aasha weydii.
Intaas waa baare. Waxaa horey aan ku weydiiyey, waxa uu ku sheegay aniga muwakilkayga wuxuu ku sheegay in Cabdiraxmaan Cabdikariin uu yahay qof aanan ka amar qaadanin maamulka iyo maaragtay iyo awaamiirta agaasimaha guud aanan qaadan, oo si toosa ugu xiran agaasimaha guud ee wasiirka wasaaradda shaqada arrimaha bulshada. Wasiirka waxaan ku weydiiyey su'aal ahayd, ma weydiisay waxa uula jeedo si toosa uu xiriir ula lahaa, uu si toosa ula xiriirayay? Waxaa tiri ma weydiinin su'aashaasi. Sidee adiga marka, maadaama warkaas adiga aad soo qortay oo adigoo aad sheegtay in uu ku sheegay muwakilkeyga Maxamed Cabdi Mukhtaar in asaga uusan ka amar qaadanin eedeysanaha koowaad Cabdiraxmaan Cabdikariin, haddana inaa u nisbayso in asaga uu u oggolaaday cid asagaba amar aan ka qaadan, siduu uu ogolaan karaa in ay lacag lunsato? Intaas waa su'aashaan ku weydiiyey. Suurtagal ma noqonaysa arrintaas?
Waa mahadsan tahay, mudan abukaate. Suurtagalnimada ah inuusan ka amar qaadanin xilliga warbixinta xafiiska hantidhowr guud ee qaranka ee compliance auditka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada la sameeyey ee ku taariikhaysan, agaasimaha markii email loogu diray khaladaadka ka dhex jiray hay'adda wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada qeybta work permitka, jawaabtiisu ma noqonin ama kuma soo jawaabin "igama amar qaato madax qeybeedka ka shaqeeya arrinkaas xilligaas Muusa dhihin. Muddo dheer kadib, taqriiban 3 sano kadib, markii baarista compliance auditka ay imaatay oo xafiiskan baaristan hadda maxkamadda hor taallo, hadda halkaan aan u taaganahay aan samaynayn, kulamadii lala kulmayay dadka caadiga ah, Zoom meetinga lagula kulmay oo video recorded ahaa, wuxuuna sheegay inuusan ka amar qaadanin. Marka warbixinta aad tix raacayso, agaasimaha mas'uul qaran oo ahaa waxaa u furneed inuu soo jawaabo, uu caddeeyo, u dhaho arrinkaas waxbaan ka qabanaynaa, hanti dhowrka qaranka ay soo sheegeen, laakiin cilladda jirta waxay ahayd igama amar qaato, anigana ma magacaabin.
Waa mahadsantahay.
Waa jaanis u furnay ahayd, maysan dhicin. Markaan dabo hadda aan imaanay oo hadda maxkamadda aan hortaaganahay, sida hadda adiga baa meesha kaaga cad, waxaa jiro mas'uuliyaad isku dhex lifaaqan oo annagana aan warbixinteenna ku caddaynay oo ah Cabdiraxmaan madax qaybeed inuu wasiir la tacaamulo marnaba sax maha, asoo jooga agaasimihii waaxda, agaasimihii guud intaba.
Waa mahadsantahay baare. Adiga waxaan wax kaa weydiiyey wixii adiga aad soo qorto oo keliya, waana mahadsan tahay. Waxa su'aashaan ku weydiiya waxay ahayd markii Maxamed Cabdi Mukhtaar uu ku yidhi wasiirada uu ninkan si toosa ugu xiran yahay, markuu ku yidhi su'aal ma weydiisay isku xirnaantaasi, waxaa tiri ma aanan weydiin. Kadibna waxaa ku soo eedeysay inuu asaga uu ogolaaday Cabdiraxmaan Cabdikariin in uu lacagtaasi lunsado. Waa mahadsan tahay. Maxkamaddu intaasi waxaan umalaynaya inay ila fahamto, mana ku soo celcelinayo. Baare, waa mahadsan tahay. Waxaan ku weydiinayaa, muddo 5 sano ah ayay ku salaysan tahay baaristaada, 2018-ka laga bilaabo ilaa iyo bisha Abriil 2023-kii. Ma jirtaa? Anigu waxaan qabaa, qareen ahaan waxaan qabaa in wax baaris ah oo la sameeyey muddadaasi 5ta sano ah hay'adaha dowladda oo dhan wax baaris oo la sameeyey ma jirto. Maxaad kaga jawaabaysaa arrintaas adiga?
Waa mahadsan tahay, mudan abukaate. Xafiiska hantidhowr guuda qaranka wuxuu sameeyaa baarisyo kala nooc ah.
Waa jirtaa iyo ma jirto? 5tan sano baaris xafiis kasto, xafiiska hantidhowrka, hay'adaha dowladda oo dhan ay ku jirto wasaaradda shaqada arrimaha bulshada, baaristeeda waa la sameeyey, waana xisaab xirkoodana waa la soo sameeyey sida uu qabo sharcigan, sharci lambar 34 ee maaragtay 14-kii bishii Abriil 1977-dii, qodobkiisa 72, qodobkiisa 10aad oo ah xisaab xirkaasi iyo waajibaadka saaran.
Adiga taas adaa iga aqoon badan oo ku shaqeeya. Waxaan kaa rabaa marka sanad kasta shantaani sano ee lagu soo eedeeyey eedeysanayaashan iyo kuwa kaloo maqan lagu soo eedeeyey, muddadaasi shantaasi sano ah ma jirtaa sanad kasta xisaab xir la sameeyey oo wasaaradda shaqada ay ku jirto oo adigu aad ka war hayso?
Abukaat, waa mahadsan tahay. Shanta sane.
Haa ee maya, adiga intaas waa jirtaa xisaab xir waa la sameeyey, sanad kasta waa la sameynayey, faldembiyadaa soo baxay ma soo bixin taas waa noo dambaysaa. Ma jirtaa xisaab xir la sameeyey sanad kasta muddadaasi shanta sano ah, mise waxaan galnay zamanulfitri ah oo aan la xisaabtamayn?
Shanta sane ee lasoo dhaafay, shanta sanaba waa la sameynayay Baaris waa la sameynayay.
Shanta sanoba waa la sameynayey. Waa la sameynayey. Iyo xisaab sanadeedkii oo la sameeyey xafiiska hantidhowrka wuu sameeyey intaasoo dhan. Marka jawaabtaada waxay noqotay in la sameeyey taasi. Haddii ay jawaabtaadu sax tahay oo in la sameeyey ay tahay, ayna caddaatay in hay-adaha dowladda qaarkood uu ka jiro musuq, xatooyo, wax isdabamaryeen uu ka jiro, dayacaad ay ka jirto, muxuu xafiiska hantidhowrka guud ugu gudbin waayey ayadoo la cuskanayo qodobka 15aad ee xeerkan, xeerka lagu dhisay xafiiska hantidhowrka lagu dhisay? Muxuu ugu gudbin waaye xafiiska hantidhowrka xeer ilaalinta guud inuu u gudbiyo isagoo waafaqayo qodobkaasi 15aad si loo oogo dacwad ciqaab ah? Intaasi ma la sameeyey shantaasi sano oo la leeyahay mar kasta waxaa jiray tuhun iyo maaragtay wax isdabamaryaana jirta la yidhi, in la soo gudbiyey oo xafiiska xeer ilaalinta loo soo gudbiyey? Waxaa dhici karto in maalmahaasi ama 2018kii in ay joogtay arrintu 10,000 inay joogtay, maantana waxaad eedaynaysaan 20 milyanaa maqan. Marka miyaysan ahayn dayacaad xafiiska hantidhowrka guud dhinaciisa ka timid intii uu soo gudbin lahaa oo waajibaadkii isagu saarnaa iyo dayacaadda hadda lagu eedaynayo eedaysanayaasha hadda maxkamadda hortaagan in uu kaga horeeyo xafiiska hantidhowrka?
Abukaate, abukaate, hadalkan dheer waa hadalkaan ka ballannay. Difaac kuma jirtid, su-aal weydii. Macnaha waqtiga inuuna naga lumin oo aan waqtiga aan baaqaamino maxkamadda mas-uulka ah, sidaa darteed su-aal weydii, waa kaaga jawaabaya.
Hadda su'aashii hadda aan weydiiyey meesha ay ku dhamaatay ma?
Ya.
Su'aashii hadda aan weydiiyey meesha maa lagu xiray?
Laguma xirnay, su-aal weydii, laakiin cashara nooga bixin.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa haddii xafiiska hantidhowrka uu sameeyey xisaab xirkaasi uu sameeyey oo sanadka uu sameynayay, xafiiska wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha arrimaha bulshada ah ma ku soo baxday wax faldembiyeed ah oo xisaabtaasi 2018ka laga soo bilaabo ilaa iyo 2023?
Abukaat, waa mahadsan tahay. Shanta sano
Ma ku soo baxday? Haa iyo maya.
Wax musuq ah soo baxay ma jirtaa muddadaasi shanta sano ah oo maaragtay adigu xisaab xirkaasi aad tiri waxaa soo sameeyey xafiiska hantidhowrka?
Waa ku soo baxday, waana tana maxkamadda hortaala.
Ayay ka soco.
Su-aalaan ku weydiinaya, adiga oo ah baare ahaan 2018ka ma ka tirsanayd xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka?
Haa, waa ka tirsanaa.
Haddii ay jawaabtaadu haa tahay oo waa ka tirsanaa, ma uu sheegi kartaa maxkamadda hay-addii adiga aad soo baartay warbixinteeduna aad ka soo diyaarisay 2018kii?
Ujeedka aan halkaan u taagannahay ma aha, maxkamaddana way weydiin kartaa xafiiska hantidhowrka qaranka.
Waa mahadsan tahay. Ma haysaa oo maxkamadda ma la wadaagi kartaa warbixin baariseed uu xafiiska hantidhowrka guud uu ka diyaariyey wasaaradda shaqada arrimaha bulshada qaybteeda rukhsad bixinta shaqada iyo shaqaalaha ajaanibta ah sanadihii 2018ka ilaa iyo 2023ka, sanad kasta xisaab xirkii la sameeyey oo laga soo bilaabo 2018ka lana yimaado 2023ka oo aad maxkamadda la wadaagi karto ma jirtaa?
Abukaate, macluumaadkaas
Haa amba mayad.
warbixinada
2018ka uu soo bilaabay faldembiyeedkani, wuxuu socday ilaa iyo 2023kii. Ma haysaa sanad kasta wixii ka soo baxay oo xisaab xir ah oo adigoo aad gacanta ku hayso maxkamadda aad soo gudbin karta ma haysa, ma jirtaa?
anigu waxaan ahay maamulaha forensiga, arrinkaasna shaqadayda ma ahaynba.
Haa amba maya, su-aashaan weydiiyey maxkamaddaa noo dhexaysa annaga.
Fiiri, 18kii ilaa hadda inta baarisyo lasoo sameynayo, mas-uuliyiin kala duwan oo xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka jooga.
Haa amba maya, waa haayaa iyo ma hayo?
Walaalow, ma haayo.
Ma haysto, waa mahadsan tahay. Eedda xafiiska xeeraalinta uu soo gudbiyey ee aad adigu maragga ka tahay oo aad maxkamadda hor taagan tahay, ma waafaqsan tahay diyaarintii adiga qoraaladii adiga aad soo diyaarisay iyo baaristaadii? Ma waafaqsan tahay eeddaasi? Adiguna ma waafaqsan tahay shakhsiyad ahaantaada?
Eedda abukaat, eedda shaqa kuma lahan hanti dhowraha. Su-aal kale weydii marka.
Lacagta 3,604,900 ee uu ku eedeysan yahay Maxamed Cadde Mukhtaar ee aad qoraalkaaga ku xustay in la xaday muddadii uu agaasimaha guud ahaa Maxamed Cadde Mukhtaar, Adigu ma caddayn kartaa sanad kasta lacagta la xadaayay cadadkeeda, maadaama 9-kii bishii toddobaad 2020-kii laga joojiyey shaqada, laga joojiyey Maxamed Cabdi Mukhtaar, 18-kii ilaa iyo 20-kii bishii sagaalaad ayaad leedahay 3,604,900 ayaa ku maqan. Sanadkii 2018-kii 19-ka wixii uu qaatay ama lacagtii Maxamed Cabdi Mukhtaar keligiisa wixii ku maqnaa maxkamadda ma u sheegi kartaa marka laga tago saddexdaasi milyan?
Waxaa waa cadday karaa.
Ma jirtaa xil wareejin, maadaama Maxamed Cabdi Mukhtaar xilka laga qaaday 9-kii bishii toddobaad 2020-kii, xil wareejin oo uu goobjoog ka ahaa xafiiska hantidhowraha guud ee la sameeyey ma jirtaa oo Maxamed Cabdi Mukhtaar uu xilkaasi ku wareejinayo oo wixii macluumaad ah iyo dhaqaalihii iyo hantidii uu hayay iyo maamulkeeda u wareejiyey ma jirtaa?
Xafiiska hantidhowr guud ee qaranka waa ballaaran yahay, shaqaale kala duwan ay joogaan, way jiri kartaa, laakiin ani ujeedka halkaan u taaganahay ma ahan goobjoog.
Haa amba maya. Maxamed Cabdi Mukhtaar lacagaa loo haystaa, xil wareejin ma sameeyey mase ma samayn?
Maxamed Cabdi Mukhtaar xil wareejintiisa inaa aniga haddaana goobjoog ahayn, laakiin xafiiska hantidhowrka ee qaranka xafiisyo kala duwan iyo waaxyo kala duwan oo looyahay qof kamid uu joogay, haddaan ku dhaho aniga ma joogin waa jawaabteeda, laakiin hantidhowrka way joogi karaan mana joogi karaan.
Waxa waa mahadsan tahay Baare. Adigu xil wareejin aad ka war hayso maxkamadda aad u sheegi karto ma jirto?
Xil wareejin Maxamed Cabdi Mukhtaar oo aniga Maxamed Faaraxa oo aan tegin ma jirto.
Xafiiska hantidhowrna uu goobjoog ka ah.
Xafiiska hantidhowrka inuu goobjoog ka yahay waa suuragal, inaa hubiya u baahan tahay.
Waa mahadsan tahay. Ma jirtaa muddadii baarista aad ku jirtay in Maxamed Cadde Mukhtaar aad adigu weydiisay wax documenti ah oo markaas uu isku difaaci karo ama isagu difaaciisa eedda loo haysto wax ka qaban karo, adiga baaristaada aad weydiisay ma jirtaa?
Ha.
Wax caddayna uu ku soo gudbiyey Maxamed Cadde Mukhtaar oo isku difaacayo oo uu leeyahay intaas caddaynaan haya aniga ugu dhahay?
Maxamed Cabdi Mukhtaar xilliga waraysiga uu dhacaya aniga waxaan daawaday videogii waraysigiisa, waxaana waraystay tiimkii ila shaqaynayay haddana maxkamadda holkeeda ku jiro. Su-aalaha noocaas ahna marka la weydiiyey iyo jawaabahoodana abukaat waa wada helaynaa, waa wax video ahoo recorded ahoo yaallo waayo.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inta aad ku jirtay baarista ma heshay qoraallo ka soo baxay xafiiska agaasimaha waaxda shaqaalaha gaarka ah iyo ajaaniibta oo markaasi madaxa uu ka ahaa Cabdirasaaq Macallin Cilmi, kuna saabsan xisaab xir bille ah laguna caddeeyey dakhliga ka soo xarooday rukhsadsiinta shaqaalaha ajaanibta ah? Ma jirtaa ninkaasi la yidhaahdo waagaasi 2018, 2019, Cabdirasaaq Macallin Cilmi, ma jirtaa qoraallo asaga uu sameeyey xisaab xir ah oo mar kasta oo bil kasta uu soo gudbinayo oo gaaraya ilaa iyo 12 bilood oo weliba 2019-ka uu soo gaaray?
Abukaat waa mahadsan tahay. Cabdirasaaq horta aniga shaksiyan ma aqaano.
Ma taqaanid?
Dukumentiga aa hadda sheegaysana inuu ila wadaagay inuu ila wadaagin, waxaa jiro hal shay oo asal ah oo mar kasta la ogaan karo.
Ma aragtay?
Dowladda oo dhan waxay ka midaysan tahay systemka loo yaqaano Somali Financial Management Information System, oo maanta aniga hadda maxkamadda hortaagan hadday rabto maxkamadda inay caddayso bishaan mushaarkayga intuu ahaa, ID kaarkayga keliya inay gelisay ee hore ka arkayso. Systemkaas inta dakhli lagu soo xareeyey iyo inta kharashaad ka baxay waa wax babliga ah oo mar walba la arki karo. Lacagihii systemkaas lagu soo shubay ee 2da malyan iyo somethingka ahaa, warbixinta xafiiska hantidhowr guud ee qaranka ay ku qoran tahay, adigana waa arki kartaa, maxkamaddana waa arki kartaa, xafiis kastoo danaynayana waa arki karaa. Waa soo sheegnay. Xafiiska ah hadda ma kuu soo gudbiyey dukumentigiisa? Walaalow ima soo gaarin mana arkin.
Inta baarista aad ku jirtay ma heshay qoraal Cabdirasaaq Macallin Cilmi uu soo saaray oo bil kasta xisaab xirkeeda oo 2018-ka ah oo lagu caddaynayo qarashaadka maaragtay ajaaniibta, rukhsad siinta ajaaniibta, wixii dakhli ah ee ka soo galay dhammaan lagu caddeeyey, ma aragtay inta baarista aad ku jirtay?
Isla haddaan su-aashan kaaga jawaabay, haddaan kaaga jawaabay, isla iyadii igu celis haddana jawaabti mar kale ma kugu celiyaa?
Maya.
Waa mahadsanta.
Cabdirasaaq wax su'aal oo arrintan aad ka weydiisay ma jirtaa oo inta baarista aad ku jirtay ma ku soo maray Cabdirasaaq inuu ahaa agaasimo waaxid inuu ahaa?
Maya.
Ma kusoo mana arkin?
Maya.
2018-kan waxaad soo baartay xafiiska shaqaalaha iyo maaragtay shaqada Iyo arrimaha bulshada waaxdeeda shaqaalaha ajaanibta adaa baaris ku sameeyey 2018-ka, agaasimo waaxeedkeeda ma taqaanid, soo ma?
Waqtiga baaristu ay dhacayso waa 2023-ka. Aniga 18 baaris meesha inaan tegay 2018-ka baaris ma sameynin. Baarista waqtiga ay dhacayso waa 2023-ka, laakiin macluumaad baariseedka xafiiska hantidhowrka uu sameynaya waxay kasoo bilaabanaya 2018-ka.
2018-ka yaa agaasimo ka ahaa waaxdaani oo shaqaalaha ajaanibta ah?
2018-ka inaa hubiyaa u baahanahay. Xasanow, saacidey ii baar 2018-ka. Abukato lagu baara hore sii socdo.
Hay, su-aalaha kale usii gudub inta lagu maqayo.
Muddadii baarista aad ku jirtay, baare, adigu ma tagtay xafiiskii Maxamed Cabdi Mukhtaar uu joogi jiray oo uu ka maqnaa muddo 4 sano ilaa 5 sano uu ka maqnaa?
Ma fahmin su-aashaas.
Xafiiskii uu ku shaqaynayey agaasimihii hore Maxamed Cabdi Mukhtaar ma tagtay oo baaris ma u tagtay? Maadaama isaga aad soo xirtay, xafiiskiisii ma tagtay oo wax baarisa ma ku soo samaysay? Wixii dokumentiga meeshaasi yaallo iyo baaristaadii maarata ma ku tagtay xafiiskaas?
Xilli baariseedka aan hadda sameynaynay, agaasime Maxamed Cabdi Mukhtaar xil ma uusan haynin. Qodobka koowaad inaa ila fahantaan rabaa. Qodobka labaad, xafiis agaasimo guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada leedahay ma tagta hadday tahay, waa tegey. Agaasime Cabdulaahi Maxamed Cali oo joogo oo shaqaynayaana ugu tegey. Marka ma xafiiskaasuu ku shaqayn jiray, waa meel kale ku shaqayn jiray, waa meel kale. Ma wareysatana waa wareystay.
Ma jirtaa arkiifida oo maaragtay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada inta aad tagtay wixii dokumenti ah oo la xiriiro Maxamed Cabdi Mukhtaar muddadii uu hayay mas-uuliyadda oo adigoo aad soo baartay arkiifidaas ma jirtaa oo wax macluumaad aad ka heshay?
Maya.
Ma jirto. Xafiiska hanti dhowrka ah waxay mas-uuliyad ka saaran tahay in hay-adaha uu baaro sida miisaaniyadda iyo qaabka loogu shaqeeyey iyo inuu la xisaabtamo. Cidda uu la xisaabtamayo ma agaasimaha guuda mise waxa uu la xisaabtamaa agaasimaha maamulka iyo maaliyadda? Cidda uu si toosa ula xisaabtamayo ma agaasimaha guuda ku jiro mise agaasimaha maamulka iyo maaliyadda?
Sida aad ka dheehan kartaba, magaca xafiiska waa hanti dhowre. Qof kasta oo mas-uuliyad hantiyadeed haaya ee Hay-adaha dowladda ka shaqeeya, hadday noqoto hanti maguurto ah, hadday noqoto hanti guurto ah oo ay dowladda leedahay ama qeyb dowladda ay ka leedahay, xilkuu doono ha hayee, xafiisku waajibaadkiisa qaran oo loo idmaday inuu ka shaqeeyo waayo.
Uu ilaaliyo. Inuu ka shaqeeyo. Waa mahadsan tahay, baare, waa mahadsan tahay. Waxaad noo sheegtay adigu inaad tahay hanti dhowre, inaad tahay meeshii hanti ay jirtana adiga mas-uuliyadda inay kaa saaran tahay, sax ma tahay?
Hantida dowladda oo dhan.
Hantida dowladda oo dhan.
Xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka ah waxay mas-uuliyad ka saaran tahay hantida dowladda oo dhan inuu ilaaliyo. Aniga waxaan qayb ka ahay.
Qaybta qeybaa ka tahay adiga.
Aniga hal qof ah. Aniga marka waaxda aan ka tirsanahay iyo mas-uuliyaadka xafiiskaas ii idmada ani mas-uuliyaddeeda qaadaa. Tusaale, hadda xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka waxaa hantidhowraha qaranka ku matala inaan maxkamadda tago oo aan kiiskan warbixinta xafiiska hantidhowrka guud musuq u sameeyey maxkamadda ani aan u tago. Hantidhowrayaal kale oo laga yaabay qaarkood inay iga khibrad badan yihiinaa jiro, haddana shaqooyin kala wadaan.
Waa mahadsan tahay.
Wayna matali karaan.
Waa mahadsan tahay, baare. Marka waxaan aaminsanahay jiritaanka xafiiskaas iyo mas-uuliyaddiisa intaasoo dhan intii muddadii dacwadda aan ku jirnay aadaan u fahmnay.
Mahadsantahay.
Marka maanta adigu mas-uuliyaddii adiga ku saarneed oo ahayd in aad ilaaliso hantidaasi iyo la xisaabtanka mas-uuliyiinta dowladda ee iyagu maamulayo hantidaasi maamulayo, maanta markhaatiyaad ka tahay in maxkamadda horteeda aad ka markhaati tahay in hantidaasi la lunsaday inaad ka markhaati furto oo keliya u taagan tahay, soo ma?
Waa mahadsantaha, abukaate. Mas-uuliyadda xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka iyo shaqaalihiisu way caddahay oo taas hadda iskuma haysano.
Waa mahadsantahay.
Warbixinta xafiiska hantidhowrka uu soo diray ee maxkamadda hortaalla waxaa ku cad 20,900,000 iyo jajab inay ka maqan tahay baaris la soo sameeyey oo lagu sameeyey hay-ado kooban oo dowladeed.
Oo dowlad. Waa mahadsan tahay. Bas intaasaa igu filan. Waxaa tiray waxaa keliya ay ku saabsan tahay hantidaasi in oo baaris la sameeyey wasaaradda maaliyadda iyo maaragtay bangiga iyo maxaa la yidhahdaa immigrationka oo hay-adda socdaalka iyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Afartaas hay-adood ayaad baaris ku samayseen, soo ma?
Marka aan ka hadalno warbixintan xafiiska hor ee maxkamadda hor taallo.
Waan ka hadlayna.
Ha, marka aan ka hadalno afartaas hay-adooday baaristan qooseysaa iyo sanadka bisha Maaj 2018-ka 2000 ilaa 20-ka Abril 2023-ka, intaas oo qusayso afartaas hay-adood waxaan uga hadlaynaa 20-ka.
Afartaasi meel hay-adood markii aad baarisa ku samayseen waxaa idiin soo baxday 20-kaasi malyan, sax ma tahay?
Ha, 20 milyan sagaal Taqriiban 21 milyan oo jajab yar dhiman.
900. 21 oo wax yar dhiman. Sax ma tahay in labada agaasime lacagtooda markii laisku daro inay tahay 12,272,120 dollar, oo ah 8 malyan oo Cabdulaahi ah iyo 3 malyan oo ah Maxamed Cabdi Mukhtaar, sax ma tahay?
Ujeedka labada agaasimo midna lacagtiis waa soo qoray, ujeedka adaa isku daray su-aasha ah maxaa?
Meesha aan u socdaan kuu sheegay.
Intaas ma tahay?
Haa.
Intaasaan kuu sheegay.
Waqtiga su-aalaha la isweydiinaya ha noqdaan su-aalo mawduuca la xiriira. Su-aalo xeyndaabka ka baxsan waqtigana waa naga lumaa, waana lagu jahwareeraa, maxdarkana waa ku wareeraa.
Insha Allah wax maxkamadda waa
Marka su-aasha lagu weydiiye haya may uga jawaab adiga abukaata.
Maxkamadda waa
Adina su-aashaada mawduuca ha la xiriirto, nuxurna ha taabato.
Lacagta xisaab waay, waxaan ka hadlayna xisaab waay oo loo haysto aniga muwakilkayga loo haysto. Xisaabtaas inaan ka hadlo maxkamadda ma iigu maanacaysa, ma iigu
Maxkamaddu wax kaama joojina, waxay ku dhahdaa nuxurka sheeg.
Nuxurkaan sheegaya. Baare, ma ku caddahay sida hadda maaragtay baaristaada adiga aad ku caddaysay 8 malyan iyo 3 malyan oo maaragtay labada agaasimo ku kala maqan iyo labada kale ee ah agaasimo waaxeedyada oo maaragtay 12 malyan iyo 6 malyan, intaasi marka la isku daro waxaan kuu soo koobaya waxay noqonaysaa 31,383,570. Lacagta ku maqan oo keliya wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada keliya ayaa waxay noqotay 31,383,570. Sidee suurtagal ku noqonaysaa marka lacagaha afarta hay-adood ku maqanna 20,932,570 say ku noqonaysaa? See isu waafajinaysaa adiga?
Waa mahadsantaa abukaate. Lacagta guud ee maqan ee xafiiska hantidhowr guud ee qaranka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada uu soo sheegay waa warbixintay ku qoran tahay, waa 12,950,170. Agaasimaha lacagtaas 12-ka milyan ah, tusaale ahaan agaasimaha hadda aada adiga qareenka u tahay, mudaxileedkii uu joogay waxaa ka maqan wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada lacag 3 milyan ah.
Iyo 604.
604 iyo 900 ah. Lacagtaas 3-da milyan ah waxaa la qaybsanaya oo la leh mas-uuliyadda xilligaas asigu u joogay dadkii ka hooseeyey oo warbixintana ku cad oo hore aan usoo sheegnay. Mi fahanta abukaate?
Dad la qaybsanaayo oo aad warbixintaada ku caddaysay oo Maxamed Cabdi Mukhtaar 3,604,900 la qaybsanaayo oo aad warbixintaada ku caddaysay ma jirto, laakiin waxaa la caddeeyey oo maaragtay meesha ku qoran isaga iyo dad kaloo maqan oo aan la ogeyn waxa yihiin iyo cadadkooda aan la ogeyn inay wada qaateen, inay mas-uul ka wada ahaayeen 3-daasi milyan maqnaanshaheeda iyo dayacaadeeda. Intaasaad sheegtay. Sax.
3-da milyan mudaxileedkii agaasimaha guud uu ka ahaa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa waxay ka maqan tahay lacag 3 milyan ah. Mas-uuliyaddeedana asigaa lahaa in hanaanka loo shaqeeyo uu bedelay heed lacagta dowladda u dhacoto, warbixin iyo control sax ahna uu ka sameeyo. Waa mahadsantahay.
Waxaad sheegtay in dhammaan dokumentiyada aad baarista ku samaysay iyo waxa aad u cuskatay oo dhan inaadan ka soo qaadin wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, sax ma tahay? Wax dokumenti ah oo arkiifi ah oo ay leedahay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada inaysan jirin.
Sax waay.
Sax waay. Dhammaan dokumentiyada aad ku eedeynaysid oo aad caddaynta uga dhiganaysid oo adigoo aad markhaatiga ka tahay hadda in dhammaan ay tahay kuwa aad ka soo heshay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, sax ma tahay?
Sax waay.
Waxaad qoraalkaaga ku sheegtay in uu sameeyey dayacaad inuu sameeyey oo waxba uusan ka qaban digniintii ay siisay hanti dhowrka guud ee qaranka ee ku taariikhaysneed 27-kii bishii lixaad 2020-kii, sax ma tahay? 27-kii bishii lixaad 2020-kii baaristii la sameeyey oo digniinaha laga siiyey oo wax loo tilmaamay iyo qaladaadkii loo tilmaamay inuusan Maxamed Cabdi Mukhtaar uusan waxba ka qaban, sax ma tahay?
Ereyga digniin waxaa ula jeeda aniga ma aqaan, laakiin waxaa jirta
Qoraalkaagu ku jiraa, qoraalkaagii ay ku jirtaa.
Warbixin Xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka, waaxda hoggaansanaanta sharciga, compliance auditka loo yaqaano, warbixin ka soo baxday oo khaladaad dhowr ah lagu sheegay oo dhinacyo badan ka duwan yahay oo asigana mas-uul ka ah oo lala wadaagay.
Oo isagu wax uu qaban Oo waxna uusan ka qaban.
Uusan waxna ka qaban
Intaas waa waxaad ku eedaysa. Waxaan ku weydiinaa marka.
Inta Fiiri abukaate, raalli ahaw.
Haye.
Waa waxna aa ku eedaysa markay noqoto, aniga hantidhowrihii qarankaan ahay.
May aad soo sheegtay, aad soo xustay.
Ma aragtay.
Intaad soo xustay.
Fiiri, Ha, ma
Waqtiga, waqtiga, waqtiga.
Intaas Intaas kalaaf meesha aan u socda aan aado horta.
aragtay?
Warbixintaasi oo 27-ka bishii lixaad 2020-ka waa jirtaa, soo maa?
Ha.
In Maxamed Cabdi Mukhtaar 9-kii bishii toddobaad 2020-kii in shaqada laga joojiyo waa jirtaa, soo maa?
Dabcan documentigiis waa leela.
Meeqaa u dhexayso 27-kii bishii lixaad iyo 9-kii bishii toddobaad? Meeqa maalmoodaa u dhexayso?
Warqadii
Xilka loogu joojiyey.
Ha, waxaas oo dhan Waa haystaa, waa mahadsan tahay, waxba uguma baahan.
Oo anaa ku siinaya.
Su-aasha igu celi.
Warbixintii adigu aad sheegtay in uusan waxba ka qaban ee ku taariikhisnay 27-kii bishii lixaad 2020-kii ee ka soo baxday xafiiska antidhowraha, ee dhammaan qaladaadkii iyo ciladihii ka jiray maamulkii uu markaasi mas-uulka ka ah Maxamed Cabdi Mukhtaar inuusan isagu wax tallaaba uusan qaadan, waxna uusan ka qabanin. Maxamed Cabdi Mukhtaar muddada u dhexaysay wakhtiga xilliga laga joojinayo shaqada ee shaqa joojintaas lagu samaynayo, taariikhdeeduna ay ahayd 9-kii bishii toddobaad 2020-ka, meeqa maalmooda u dhexayso baarista natiijada ka soo baxday iyo inta muddo oo maalmood ee uu hayay asaga mas-uuliyaddaasi markii laga saaro 1-da Luulyo laga saaro?
Ujeedka aan gudub. Dabcan maalmaha u dhexeeyey, maalmaha xilka marka laga joojiyey iyo inta agaasimaha kale aan la magacaabin, meeshaasaa u socotaa, waa ku fahmay. Ujeedka aan gudubno.
Intaasi oo adiga aad ku soo eedaysay maalmahaasi, Maxamed Mukhtaar ma lagu eedayn karaa inuu wax ka qaban karay baaristaasi lasoo sameeyey, natiijadeeda loo soo gudbiyey? Ilaan waxa meesha ku jiro 27-kii bisha iyo 7-dii bishii toddobaad 9-keedii, intaasi waxaa u dhexayso iyo muddadii feestooyinka marka laga saaro, Maxamed Cabdi Mukhtaar ma lagu eedayn karaa muddadaas maalmahaasi?
27-kii.
27-kii bishii lixaad 2020-ka.
Goormaana xilka laga qaaday?
Waxaa xilka laga qaaday 9-kii bishii toddobaad, dhammaadkii bishii lixaad iyo bilowgii bishii toddobaad.
Abukaate, waa mahadsan tahay. Maalinta xilka laga qaadaan soo qoray oo warbixinta xafiiska hantidhowrka ku qorane, maalmahan kale oo aad daldalayso maxaan kaga jawaabi karnaa? Ma mas-uuliyaad qof kale leeyahaad rabtaa inaad muwakilkaaga saarto?
Su-aalaan isweydiina.
9-ka bisha toddobaadan xilka
Adiga ayaa waxaa qoraalkaaga uu ku jiraa in dhammaan qaladaadkii la sheegay ee ku taariikhaysnaa 27-kii bishii lixaad ee xafiiska antidhoorka uu sheegay ayuusan waxba ka qabanin, taasina waxay keentay in hanti la lunsado. Intaasay ahayd qoraalkaaga baarista inta adiga aa kusoo sheegay.
Nuxurka ma sug sug, nuxurka su-aashaada sheeg.
Nuxurka su-aasheedu waxay tahay, maadaama qoraalka adiga aad sheegtay ee digniinta ah iyo qoraalladaas la siiyey qaladaadkaas inay jiraan 27-kii bishii lixaad ay tahay, 9-kii bishii toddobaadna laga qaaday xilka laga qaaday, ayadoo ay soo gashay feestooyinka ay soo galeen, mas-uuliyadda inuu wax ka qaban waayo ma qaadi karaa Maxamed Cabdi Mukhtaar? Intaas waa bas.
Haye, ka jawaab.
Maalmo waa inta udhexayso.
Muddadaas kooban wax ma ka qaban weyn karaa mase waxuu ka qaban
9 maalmood oo ay ku jirto feestadii 1-da Luuli ay ku jirto.
karaa? Okay, waa ku fahmi. Wax ma looga qaban karaa?
Waa mahadsantaha mudan abukaate. Waa mahadsantaha mudane guddoomiye. Wax ka qabashada waxay ku dhici kartaa xataa 2 daqiiqo inuu emailka uu leeyahay kusoo jawaabo oo yidhaahdo war muhiimadda iyo mas-uuliyaddan waa laga Waa laga qaban karaa.
Wax ma ka qaban karaa mase kama qaban karo? Haye, ka soco.
Waa laga qaban karaa. Maxamed Cabdi Mukhtaar ma kuu sheegay in shaqada laga joojiyey? Asbaaba ma kuu sheegay shaqadaas lagu joojiyey asaga?
Abukaat, waxaas ma quseeya wixii loogu joojiyey.
Siyaasi maayo.
Waa mahadsan baara.